Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, warfidinada qaar kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dhawaaqyada isa soo tariyey ee ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku aadanaa xilliga ay qarsoomayaan doorashooyinkii la filayey inay dalka ka qarsoomaan 26-ka bisha Juun. Isagoona arrimahaasi jawaab ka bixinaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Ilaahay inaguma keeno. Dalkeennan waynu joognaa, maalin maahae daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad u ekaan mayna kuwa aynu jaarka nahay. Ilaahayna inagama yeelo. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaasha qaranka ee xukuumadda, guurtida, wakiilada oo ku fadhiya kalsoonidii shacabka ku fadhiya. Waxaynu leenahay ummad dhan oo dhaqanka inooga shaqaysa, waxaynu leenahay culimo, waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay shabaabkii, dhallinyaradii mustaqbalkaa ilaashanaysay. Anigu qof ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo aanu idinku celcelinaynaa ereygan ah dowlad la'aan baanu annagu ma aqoonsanayno ama waanu aqoonsannahay iyo wixii la mid ahi inaguma sama, afkiina kuma sama, cidnabana kuma wanaagsana. Xukuumadda Somaliland aqoonsiga hal waxay uga baahan tahay beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somalilandna aqoonsiga waxay uga baahan tahay beesha caalamka. Shacbiga Somaliland wuu aqoonsan yahay xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba. Inta tartamaysaa inay ka hadasho maaha, inay tala ka bixiso mooyaane inay ka hadasho maaha. Ma go'aamin karto, ma odhan karto wakhtigaasay dhacaysaa, wakhtigaasay soo hormaraysaa, wakhtigaasay dib u dhacaysaa. Xaqaa waxa iska leh komishinka doorashooyinka qaranka ee aynu kalsoonida siinay.
Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo warfidyeenadu wax ka weydiiyeen mowqifka xukuumadda Somaliland ay ka taagan tahay dhawaaqii ku aadanaa midowda mucaaradeed ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka iyo madasha, ayaa mar kale ku jawaabay sidatan.
Iyo midnimada hal mid mar un baan jecelahay, waa marka shacbiga Somaliland ay midoobayaan. Mar ay mucaaradku midoobayaan oo mabaadii isku mida yeelanayaan oo ay isku biirayaanna oo iyagu dabeeta xisbi qura la wada baxayaanna, de waynu sugi doonaa markay magacaa la wada baxaanee magacii uu cid laga guuro ama kii wadani laga guuro, markaasaynu sugi doonaa. Laakiin isku biiridda haddaad maqasho waa inay hal calan yeeshaan oo ay hal magacna yeeshaan, hal guddoomiyena yeeshaan. Maalintaasaynu sugaynaa.
Gabagabadiina waxaa wasiirku ka hadlay iscasilaadii ay ku dhawaaqeen dhowaan wasiirkii waxbarashada loo magacaabay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale wasiirkii warshadaha Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, isagoona bayaamiyey mowqifka xukuumaddu ay ka taagan tahay iscasilaadooda.
Casiis Samaale wasiir muhiima buu ahaa, saaxiib baanu ahayn, wasiirkii maaliyaddu ahaa, waa asaasayaashii Kulmiye. Iminkana maan maqal inuu yidhi xisbiga Kulmiye waan ka baxay, mana filayo isaga inuu yahay qofka yidhi dabaakiin baa badan iyo dabaakiin baa yar. Cabdicasiis Samaalena waxaanu leenahay waa xisbiga Kulmiye, Kulmiyana weligii wuu isqabtaa, marka dambena sida uu noqdo waa taqaanaan. Caabay maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuu keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuugii isaga ah. Marka markuu isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Abiib waxaan leenahay meesha kuugii unbaa jooga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.